Waa salaama, sharaf gooniya ii tahay.
Ay, waxaa waaye Asad saaxiibadii ugu dhawaayeed.
Koley saaxiib lama dhihi karo ninkaas, nin walaalkii isla soo ceeshnay, waqti badan isla soo qaadan waaye. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay waqti dheer kadib.
Nin ugu weynaa soo dhaweynaynaa.
Marka qaar meelaha meelo lagu gashto leeyahay.
Suudka marka adiga aroos aa u socotid ama qalinjibin aa u socotid waay. Soo dhaweyn funaano yariis oo special la iska qaataa oo qaboobsi ah. Haye, haddii dhar madow ay ii soo geshiteen, Bangladesh miya nisbixinaysa?
Soconaysa.
Marka aad ku salaama.
Walaalka soo dhaweynaa, walaalka soo dhaweynaa, soo dhawaa leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, YouTube channelka naga daawanaysaan waa Hirka Boy Official. Haddii aad tahay markii ugu horreysa, fadlan channelka subscribe na sii. Saakintee loo socdaa?
Saaka waxaa loo socdaa elboorkaa la socdaa, ma fahanteen? Saaka waxaa la soo dhaweynayaa walaalkeena, marna saaxiibkeena Asad Xaaji oo goodka youtuberada la soo saaray. Waa la iska weynaya, laakiin mikrofonka inaa ii dhiibta qalad waa, ma fahanteen? Macana qabso.
May macan, waa weyn tahay. Waxaan leeyahay welcome walaalkay Asad Xaajiyow, goodka waxaa leeyahay goodkooda. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho, waa magaaladaada ahay.
Haddii aanaan tim waa sheekal. Saaka waxaa noola xusay soo dhaweyntii Asad Xaajiyo ayamooha.
Yes.
Waxaa ka mid ah saaxiibada u dhow ee Asad Xaajiyo. Saaka dareenkaada ka hor.
Wallaahi niyo, saaka dareenkii lama soo koobi karo, saaxib. Ninaan isku magaalo joogteen markii lagu dhaho maa raba, ma fahantaade? Inaad seexatid qalad waaye. Inaad seexdo maanta qalad ay ugu eed. Garoonka u soconaa, aadoo ugu faraxsanahay. Xalay weli ma seexan, ma fahanta? Aa wejiga face wash kusoo dhaqday bes iyo salaadaa tugta bes, si la iga dareemi lama fahantaade? Marka waxaa waaye farxaddeeda garoonka lagu sii arkaa. Nabad garoonka Allah nugu geeyo. Asna waxaa dhaha waddanka waddankaaga waaye, kusoo dhawow, ma fahantay taliye boyka?
Badan saacad waa ka maqneed. Jaak Cadnaan, soo dhowow.
Aad iyo aad saaxiibkay Hirka, aad iyo aad ku salaama asxaabtaada, waa salaama, sharaf gooniya ii tahay.
Ay, waxaa waaye Asad saaxiibadii ugu dhawaayeed.
Koley saaxiib lama dhihi karo ninkaas, nin walaalkii isla soo ceeshnay, waqti badan isla soo qaadan waaye. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay waqti dheer kadib inaa haddana inta ku arkaayo, meesha hore meel ka duwan inaa ku arkaayo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhammaan dadka halkaan joogana waxay halkaa u imaadeen kalgacayl iyo walaaltinimo. Yacni dhalinyartaas ay isku qabaan, Asadna ay u qabaan oo rabaan inay magaaladiisii dhowr iyo toban sano uu ka maqnaay ay kusoo dhaweeyaan, magaaladiisii ay u qurxiyaan, maalinkiis farxaddiisa ay kala qayb qaataan ay rabaan darteeda halkaa isugu imaanay. Qof walbana dareen goonihii uu ku leeyahay maanta oo kale. Kulley Asad waxaa leeyahay welcome to Muqdisho, magaalo lagaa jecel yahay, dadku jecel, asxaab, walaalo, ehel, faamilyaal ku jecel, kusoo dhowaa ku leeyahay. Fursadahan oo kale qof walba ma helo, intaanu qofoodoo jecel inaa hesho wax
Magaalada inay soo dhaweeyaan jeclaayeen, laakiinse si khaas isku arkayaan.
Haa, Dadkii intii dadkii aan ku ballanay ama yani emotionskooda la xakameylaya, ma fahanti?
dadka shacabka.
Waa dareemi kartaa marka bulshada dhahay maanta haddii la
Jacaylka loo qabo taas cadaynaysa.
Marka waxaa leeyahay saaxiibkii, Muqdisho kusoo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow, meel yani aad ku dareemi doonto emotionkooda emotion ka fiican ama ka qurux badan, adoo aad iyo aad u jecelna aad ka tegi doonto. Kusoo dhawow waa leeyahay saaxiibkii.
Aad waa maasta kabtan.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Waa dhawaay.
Waxaa ka mid tahay dadka meesha ku argay oo Asad soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Waxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay wixii nagu habboonayaan dhehnaa, ma fahanti? Shaqadee waaye, macnaa suud maalin maanta camal misbixinaas brother, adi maxaa soo gashay? Aroos ma aha, dadaa soo dhaweynoona annaga, fahme? Nin ugu weynaa soo dhaweynoona.
Marka qaar meelaha meelo lagu gashto leeyahay.
Suudka marka adiga aroos aa u socotid ama qalinjibin aa u socotid waay. Soo dhaweyn funaano yariis oo special la iska qaataa oo qaboobsi ah. Haye, haddii dhar madow ay ii soo geshiteen, Bangladesh miya nisbixinaysa?
Soconaysa.
Marka aad ku salaama.
Walaalka soo dhaweynaa, walaalka soo dhaweynaa, soo dhawaa leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alahan dada oo caanay oo soo baxdeen. Amaa qadan siiyeysin bariska laga yaale.
Albaarka lagu tagay inaa lagu qado lagu sii iskaraafe.
Isla waa sheekada meelaha socda khayr ma ka sugaynaane.
Soo badanaya saaxiibadii oo meesha joogay oo walaalkan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Ku dhawahay YouTube channelka Hirka. Aad ugu faraxsanahay channelka kasoo baxay kow dheh. Maantana waxaan soo baxnay inaan soo dhaweyno walaalkeena Asad Xaajiyo.
Si fiican.
Soomaaliyeed ay yihiin, ay ku taayihiin. Asad, soo dhow baraa.
Waa kaaga mahadcelinaya soo muuqashada YouTube-ka soo muuqday. Waa markii ugu horreysay YouTube-ka aad soo muuqanayso. Walaalkan waxaan leenahay, anoo fursaddan ugu faa'iidaysanayo, soo dhowow, soo dhowow, meel lagaa jecel yahay imaaday. Waxaa waaye intaan hadda dadka baraha bulshada ku jiro waaye, laakiin dadka qof walba waa jecel yahay inuu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan waxaan dad meesha jooga waxay isku imaadeen dartaa isku imaadeen.
Aadaa maasta buuxaya.
Aad iyo aad.